Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka haween ee warbaahinta B2. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka shaqada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo daahfuray mashruuc lagu horumarinayo qoysas danyar ah. Booliska Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay nin fal argagax leh u geystay xaaskiisa. Wasaaradda isboortiga oo tababar u furtay garsoolayaal dumar ah. Duqa Muqdisho oo dhagax dhigay ilaa 7 waddo oo interloog ah. Dibaddana waxaa ugu dooroon Obama iyo Trump oo hadallo kulkulul isdhaafsaday. Waa habeennimo Arbaco ah, Khamiisna ay soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad 2025. Qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan u diyaargarooba. Aynu ku bilownay wasiirka shaqada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa daahfuray mashruuc lagu horumarinayo qoysas danyar ah. Weriye Faadumo Xiish Maxamed ayaa ambaqaadaysa.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed, ayaa si rasmi ah uga daahfuray magaalada Muqdisho mashruuc cusub oo lagu horumarinayo dhaqaalaha qoysaska danyarta ah. Ujeedada mashruucan ayaa ah in la xoojiyo fursadaha dhaqaale ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in kor loo qaado heerka nolosha qoysaska danyarta ah ee ku nool gudaha dalka. Intii ay socotay munaasabadda daahfurka, waxaa si rasmi ah agab shaqo abuura loogu guddoonsiiyey 360 qof, kuwaasoo ka faa'iideysan doona qalabkan si ay u bilaabaan ganacsiyo yaryar oo waara, taasoo qayb ka ah qorshaha dhiirigelinta nolol maalmeedka bulshada. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay'adda Samafalka ee Qatar Charity. Barnaamijkani waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada wado si loo abuuro fursado nololeed oo waara loogana jawaabo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka waxaa munaasabadda daahfurka ku wehelinayay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed.
Booliiska Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay nin fal argagax leh u geystay xaaskiisa. Weriye Xamdi Faarax Xuseen ayaa ambaqaadaysa.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay in uu si arxan darro ah u jirdilay xaaskiisa oo uga timid qurbaha, gaar ahaan dalka Holland oo ay ku nooleed. Booliiska oo howlgal gaar ah sameeyey ayaa ku guuleystay in ay soo qabtaan eedeysane Maxamed Cabdulaahi Cali. Ninkan ayaa waxaa si arxan darro ah dhaawacyo culus u gaarsiiyey xaaskiisa kadib khilaafaad soo kala dhex galay. Saraakiisha ciidanka booliska ee gacanta ku haya ninkan eedeysanaha ah ayaa sheegay in ay ku wadaan baaris, waxa ayna xuseen in ay ku wareejin doonaan maxkamadda si loogu qaado kiiska dembiga ee uu geystay ninkani. Baraha bulshada ayaa shalay waxaa si weyn loogu baahiyey dhaawacyo culus oo ninkan xaaskiisa wejiga ka gaarsiiyey. Waxa ayna sheegtay dhibanaha in ninkeeda doonayay in uu dilo, balse Ilaahay uu ka badbaadiyey.
Wasaaradda isboortiga ayaa tababar u furtay garsoorayaal dumar ah. Weriye Abuubakar Muuse Kuulow ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska, Xildhibaan Dahawa Suusu Maxamuud, ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay tababar aqoon kororsi ah oo loo qabtay 34 garsoore oo dumar ah. Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo xirfadda garsoorayaasha haweenka si ay door muuqda uga qaataan horumarka kubadda cagta dalka. Munaasabadda daafurka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenada, xoghayaha guud ee xiriirka kubadda cagta iyo guddoomiyaha guddiga garsoorka. Ugu dambeyn, Wasiir Dahawa ayaa la dardaarantay garsoorayaasha dumarka ah ee tababarka uu u furmay. Sidoo kale waxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uga mahadcelisay kaalintooda kaga aadan horumarinta isboortiska dalka.
Guud ahaan warkii aad ka dhageysanayseen warbaahinta B2 waa inaga intaa. Inta aan war ceenkaana ku kulmi doonno waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo isma dhaafno.